Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa, abaayo, inaa magacaada ii sheegto.
Magacayga Madiina Jimcaale la yidhaah.
Maasha Allah, waxaan maqla, Madiina Jimcaale, inaad ka raysata xanuun xanuunada dilayga kamida oo in badan ku hayay oo ilaa Hindiya iyo meelo badan lagula geeyay ayaan maqlay inuu Ilaahi subxaana watacaala kaa caafiyey, kaaga caafiyeyna xaruntan daawo aad ka qaadato Herbal Natural oo dabiiciya. Maasha Allah, iiga waran bal arrinkaas aan maqlay, maxaa ka jira?
Alxamdulilah, arrintaas way jirtaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Waa xanuunsanaay, Hindiyana waa la ii qaaday. Alxamdulilah, tiro saddex jeer ayaa la jaray naaskayga. Maaragtay, waxaan soo qaatay xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan. Ilaahay baana ka sheekay kara, aniga kama sheekay karo, meeshaana kuma soo koobi karo. Dhib badan baan soo maray, xanuun badan baan soo maray. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa wax walba. Marka
Sidaa darteed, alxamdulilah. Ka waran marka, maadaama aad Hindiya la tagtay ood naaska saddex jeer la jaray, kabacdi xaggan goormaad aragtay ood isku daaweysay?
Aniga Hindiya muddo 6 bilood aan ku maqnaay, alxamdulilah, oo halkaas la iiga soo jaray. Kadib dhakhtarkii markuu arrintaas soo dhameeyey, wuxuu yidhi: "Dhakhtar uma tegi kartid, wax daawaana ma isticmaali kartid ilaa aad 6 bilood ka gaartid. 6 bilood markaad gaartidna iisoo noqo." Aniga marka 6 bilood markaan gaaray waa noqon waayey. Alxamdulilah, waxaan noqday qof beeshin oo meel yaal tabcaana noqday. Jiirkii dhammaaya ay xirmay, xididadii dhammaaya ay xirmay, madaxiiyaa i bararay, dhagihiiyaa i xirmay, indhihiiyaa caad iga koray, gacmihii wixii dhammaay, gacantii dhammeeda i barartay, jirkii dhammaaya iga xirmay. Waxaan seexday, salaadii waan tukan waaye. Jiifaa wax laygu sii jiray, jiifaan ku tukan jiray. Alxamdulilah, gabar ablayn oo halkan ka tirsan ayaa wuxuu ugu yidhi: "Bal waxaan kugu fiirinaa shirkadan, kambanigan." Markii la yiri kambanigan kugu fiirinaa, kambanigii waan diiday. Kabacdi waan diiday, waxaan maya, kambanigan aniga dhakhtarkaygii hore wuxuu ugu yiri: "Meel ma tegi kartid, waxna ma qaadan kartid, daawana ma qaadan kartid ilaa aniga aad igu soo noqotid." Aniga marka xagga qarashka waan awoodi waayey, waan noqon waayey, waan iska xanuunsaday. Ilaahay baan isku dhiibay. Ilaahu adigaa ogaayday, haddii aad dhimasho iigu talagalashana dhimashadii ii wad, haddii aad iigu talagelinna meeshii caafimaadkayga ku jira iisoo bixi. Ilaahu haysiin baan ku iri. Ilaahay waa iga aqbalay, insha Allah. Laba ragco oo sunna aan tukaday, Ilaahayna waa iga aqbalay.
Alxamdulilah, wadadii caafimaadka ayaad heshay oo gabadh isla gabadhii kuu soo laabatay ood mar kale usoo raacda xagga dhakhtarka.
Gabadhii saddex jeer, afar jeer ay igu soo noqotay, igu soo noqotay, igu soo noqotay. Gabadhii saan uga diidaya, markii dambe waxay tiri: "Kolleyta oon iska soo arag, waxbaba haysa qori waaya, waxbaba ha ka cunine, dhakhtarka un aan kuu geeyo." Waxaan idhi: "Warqadihii ilaa Hindii aan soo aruurinayay ii soo qaad, ii qaad." Marka waa lay garbgalaya, waa lay soo qaaday wadaadkayga iyada kulli, waxaa lay soo saaray mooto. Markaasna waan bararanahay kulligay, meel fayow malihi. Waa lay soo qaaday, meeshaan lay keenay. Alxamdulilah, dhakhtarkiyaa la ii keenay. Dhakhtarkii aan runtaa u sheeg, waxaan idhi: "Anigaa dhakhtar, daawooyinkayga iyo waxayga ma ka bixi kartid, waan xanuunsanahay." Dhakhtarkii Hindii aan ka imidna wuxuu yidhi: "Daawo ma cuni kartid. Haddaad adigu ii heli karta daawo, waa kana waraaqihii baad. Haddaad ii heli karto og tahana isii, haddaada igu ogeyn oo daawo isii karinna ha igu lugo-in ee iga leexo."
Dhakhtarkii waraaqihii ayuu baaray, wuxuu ogaaday dan inaad daawadan isticmaali kartid. Dan waxaana laguu qoray labadan daawood haydo iyo mid hadda kaa maqan oo la yidhaahdo calcium one.
Sax. Markaas kadib hal xabo oo daawo oo singi daawadaas la ii qoray markii hore iyo maaragta markii hore kuley kan markii hore la ii qoray. Markaan 20 maalmood qaadanayay, calashaan waa isku dardarmay aniga dhamaan, maskaxdii ay igu xanuuntay. Waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, waan seexan waayay habeenkii. Sankaygii afkaygii aa dhiig ka yimid, sankii afkii. Subaxii dadkii hurdaan banaanka usoo baxay. Waxaan waa tii aan isiri waa dhimanay, waa tii ugu dambeyday. Sankii afkaa dhiig iga imaaday. Waan cararay, dadkii aan u tagay. Waxaan ihi: "War halay qabto." Waxay dhaheen: "Maxabadaa ku dhacda qofkaan, maxaa daaray?" Sa waxbada kuma dhicin. Waxaan tii Ilaahay ii timide, halay toosiyo. Waa la ii yimid, meelaa lay fariisiyey, waa lay rusheeyey, barafaa laygu rusheeyey, waa lay qableeyey, maraa laygu xiray, mara cadaa laygu xiray, hilbadaa la ii toosiyey, waan isku kayduway, meeshaydaan iska seexday. Anigana qof dhimaahan iska dhigay.
Hadda tii Ilaahay aa jirtay, ma aana dhimanayn. Markaan toosay oo meesha aan seexday, muddo aan jiifay, dhiiggiina joogsaday, indhihii aasi qof waagu baryay, indhihii baa ii kala kacay, dhegihii aan wax ka maqlay, maasha Allah. Daawadii dadkii waxay dhaheen waa ayadaa isku keenta dhibkaan, iyadaa dhibaatada isku keenta, iyadaa daawo baas raadsata, iyadaa dhakhtar jinni u tagtay. Waxba dhagta jalaq uma siin qof oo ilaa sakaraada waxaan ahaa istoosiyey. Shibaan ka idhi daawadeydii ilmihii aan u dirsa, waxaan idhi iisoo qabta. Hoosaan soo gashaday, xabad xabadaan uga baxay. Shaah oo qandaca ii keenaan, shaahiyaan ku kabaday, ilaa biyihii waa lay dareemaa. Shaahiyaan ku kabaday, ku kabaday, alxamdulilah. 2 maalin markaan jiifay, maalinkii saddexaad waa istaagay, waan istaagay, fudaydaan helay, maskaxdii oo ii fiicnaatay, indhihii oo ii fiicnaaday, dhegihii oo ii fiicnaaday. Waa socday, socdaan ku daray, waa biyaan cabay, waa daawadeydaan sii qaatay. Dhakhtarkiyaa lasoo wacay, wuxuu yidhi daawadan ka joojinina kuwada. Kadib calaayta xaal sidii waa usoo socday, daawadii kama aana harin. Kadib dhakhtarkiiaan kusoo noqday, daawadooyinkan kale uu ii qoray waa iska waday ilaa yooma haadaa, sidii aan u wadaa hadda.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa dhacay inuu dhiig jirka ku xiraayo oo gurtumo ah ay daawadii kaa soo saarto oo dhiiggii furfurto. Dhiiggii markuu furfurmay, waxaa yimiday dhiig badan oo sanka afka ka socda. Kabacdi waxaa la helay caafimaad, alxamdulilah, oo fudayd ku jiro, bararkiina dhacay.
Bararkiyaa dhacay.
Adigii dhamaayaa fududaatay, maasha Allah, isbedel baad heshay, alxamdulilah. Waxaan kuu sheegaa inaad bulshada islaamka ah ee Soomaali iyo Carab iyo Islaam oo dhan meel ay joogaanba, waxaan rabaa inaad u sheegto in cudurkan laga dawoobo. Miyaad leedahay waxaan gaarsiinayaa in cudurkan laga dawoobo leedahay?
Dadweynaha ayaan gaarsiinayaa. Anigu xataa markii aan dawoobay oon fiicnaaday, Ilaahay baan ballan la galay. Ilaahow qofkii islaama inaan u sheegaa iga ballan daawadaan ayaan ku idhi. Aniga Hindiya haddii la geeyey, weliba waxaa laga daaweeyey Haydarbaad, Apollo aa laga daaweeyey. Dadka badanaa waxay yidhahdeen Apollo waxaan isku daaweynaa Hindiya, isku daaweynaa Hindiya. Hindiya maahana, waa tii Ilaahay kugu daaweeye. Daawadaana waxay kaa dhaqay wax alla wixii jirkaaga ku jira, waxay kaa dhaqay meeshii qanjir ku jiro, meeshii oo maaragtay ay ku xiran tahay, dhiigu ku xiran yahay, meel inta xidid oo dhan ay galee. Marka dadweynaha waxaan sheegaa, aniga alxamdulilah waxaa laga daaweeyey waa cudurka kansarka. Alxamdulilah, cudur aan daawo lahayna Ilaahay sooma saarin. Soomaalideena waxay tiraahdaa kansar miya, kansar miya, way dhuudhuumanaya. Markii dhakhtarka layskugu tago, maxaa lagaa helay adiga, maxaa lagaa helay adiga, maxaa lagaa helay kansar, waa qarinaya, waa kaaskaaya.
Marka bulshada waxaad u sheegaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cudur keeno oo dawadiisa keeno, Hindiya $10,000 intay ku bixi lahaayeen, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaa Ilaahay horta inay kala saartaan, Ilaahay meesha abshira inuu haleeshiiyo. Waddankeena daawo caalamiya iyo kambani caalamiyaa jooga. Haddii aad Ilaahay isku xirto, in Ilaahay kuu fududeeyaa laga yaabaa, insha Allah. Waxaan u sheegaa dadweynaha, daawadan herbalka Ilaahay baa noo keenay, waa daawo meeshii Alla kuugu talagalay gele, waa in laysku daaweeyo cudur kasta, kansar, xasaasiyo, dhiigkar, maaragtay, gaas. Kulli ani gaas waxaan qabay, xataa aan u seexday isbitaalka Daarusalaam, waan u seexday isbitaalka la yiraahdo Masaarida. Laba goor ay Masaarida iga qaleen, way aqoon waayeen xasaasi ninka la yidhaha gaaska. Gaaska tabcaanan u ahay, waa aadan xasaasida. Markii daawo la isiiyo xasaasiya haddana igu dhici jirtay. Alxamdulilah, wixii oo dhan hadda diyaaran ka ahay, Ilaahay ii gargaaray. Waan socdaa, waan lugeeya, biyahaygaan cabaa, cuntada noocii soo gaaraan cunaa, wax la ii kala duwan ma jiraan. Nooc kasta wax alla waxaan u baahanaan cunaa, hilib ha noqoto, caano ha noqoto, canjeera ha noqoto, cambuulo ha noqoto, wax alla wixii iga hor yimaadaan cunaa. Faana sheegi ma, Ilaahay baa ii daalacanaya. Marka dadweynaha waxaan u sheegaa, wax alla wixii daawo rabaa inay daawadaas iyo kambanigaas isku soo xiraan, iska daaweeyaan, insha Allah.
Maasha Allah, waxaa lagaa daaweeyey adiga kambaniga Tiens, sooma?
Tiens ayaa laga daaweeyey, kambanigaas aan kusoo
Waxaad qaadata daawooyinka herbalka, naturalka, dabiiciga ah oo soo saaro kambanigan, sooma?
Haa, daawadaas aan qaatay.
Masha Allah.
Oo Ilaahay igu daaweeyey, insha Allah.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Madiina Jimcaale.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Ilaahay caafimaadkaada ha kuu siyaadiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah, insha Allah. Ana waxaan u hambalyeeyaa saaxiibtay haddana ah aqleynkayga Maamaluul, Maamaluul, maasha Allah. Aqleyaashayda oo dhan, Sacdiya Jumcaale, mari Maryam Jaamac, kulli waa u wada hambalyaynaa. Waa dadkii ku soo xiray Sinaa Guura, ablayaashaydoo dhan dadkii ku soo xiray waaye oo u sababahay inaan isdaaweeyo, insha Allah, insha Allah, oo mootada igu soo kireeyey oo igu wadi jiray oo igu dhiirigeli jiray inaan qaato, insha Allah. Ilaahayna waa igu.